Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobo wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashada shalay ka dhacday maamulka Puntland, ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo Al-Shabaab kula wareegay deegaanka Basra, dil dad badan ka argagaxeen oo xalay ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, dagaalkii Gurceel oo aan guulo laga kala gaarin, maamulka Somaliland iyo Kenya oo ka wada shaqaynaya xiriirka labada dal, weerar culus oo ka dhacay Afgooye iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilaabna, guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa maanta shaaciyey natiijada hordhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday degmooyinka Qardho, Eyl iyo Afweyn oo ay dadweynuhu codkooda dhiibteen si ay u doortaan golayaasha deegaanka degmooyinkaasi. Natiijada hordhaca ah ee la shaaciyey ayaa ah ilaa 11 goobood oo ka mid ah xarumihii ay shalay ka dhacday doorashada ee saddexdaasi degmo. Sida ay muujinayso natiijada la shaaciyey, waxaa hoggaanka haya ururka Kaah ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Ururada tartamaya oo gaaraya ilaa sideed ayaa waxa ay kala heleen ururka Kaah 1687 cod, ururka Mideeye 1300 oo cod, ururka Sincad 1248 cod, ururka Mustaqbal 192 cod, ururka Horseed 180 cod, ururka Runcad 47 cod, ururka Shaqaalaha Xoogsatada 13 cod iyo ururka Ifiye 8 cod. Dhanka kale, guddiga ayaa weli sugaya qaar ka mid ah sanaadiiqda doorashada ee goobaha kale ee ay ka dhacday doorashada, taas oo ay ku xiran tahay natiijada rasmiga ah. Doorashadan oo ahayd mid tijaabo ah ayaa waxaa codkooda dhiibtay ilaa 37,578 qof oo isku diiwaangeliyey codaynta doorashada, kuwaas oo ka codeeyey ilaa 54 goobood. Si kastaba, Puntland oo la aasaasay 1-dii Agasta 1998-dii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow aysan u suuragelin, waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo dhammaan hoos taga maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa goor dhow shir jaraa'id qaban doona, wuxuuna uga hadli doonaa xaaladda degmada Gurceel iyo mowqifka Galmudug. Saxaafadda ayaa looga yeeray xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu si weyn uga hadli doonaa colaadda Galmudug iyo Ahlusunna u dhexaysa. Madaxweynaha ayaa 3 maalin ee lasoo dhaafay dagaaladu ka socdeen Gurceel ka hadlin, wuxuuna ka aaminsanaa xaaladda adag ee Gurceel oo kumnaan kun ay ku barakaceen. Howlgallo militari oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo gacantooda ka baxay deegaanka Basra. Deegaanka Basra ayaa waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxaana ay ahayd saldhiggii ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay la beegsan jireen AMISOM, ciidanka xoogga dalka iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Howlgalka wadajirka ahaa ayaa waxaa fuliyey guutada Ciigal, guutada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan ciidamada AMISOM ee ka socda Uganda iyo Burundi. Guud ahaan Soomaaliya, Al-Shabaab waxay lumisay gacan ku-haynta dhul ballaaran, taasoo ka dhalatay geesinimadii nafhurnimada iyo howlgallada wadajirka ah ee u dhexeeya ciidamada xukuumadda xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa AMISOM. Marka la eego, dil laga wada naxay ayaa ka dhacay xaafadda Oobasiibka Xalan leh ee degmada Wadajir. Dilka oo ahaa mid argagax badan leh kadib markii wiil 20 sano jir ahaa uu si arxandara toorey ugu dilay aabbihii oo 60 sano jir ahaa. Goobjoogayaal ku sugan xaafadda dilku ka dhacay ayaa ku waramay in wiilkan oo lagu magacaabay Cabdulqaadir Cusmaan Garbooje toorey ku dhuftay aabbihiisa, sidaasna u geeriyooday tooreyda lagu dhuftay. Wiilka dilka geystay ayaa la sheegay in uu isticmaali jiray balwadda maandooriyaha, waxaana la sheegay in aabbihiis u dilay kadib markii uu dhowr mar canaantay uuna soo kala dhexgalay khilaaf. Ciidamada booliiska ayaa baadigoob ugu jira wiilkan dhalinyarada ah ee dilka u geystay aabbihiis, kaas oo la sheegay in uu baxsaday, waxaana dhacdadan si weyn ugu argagaxay dadka deegaanka iyo kuwa ehelka la ahaa qoyskaasi. Maalamo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho xabad ugu dilay aabbo wiil 20 jir ahaa u dhalay, kadib markii wiilka iyo xaaska aabbihiis uu soo kala dhexgalay muran, taa oo keentay in aabbaha la safto xaaskiisa uuna dilo wiilkiisa.
Waxaa saakay xoogaa degan magaalada Gurceel oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo oo ay weheliyaan kuwa Galmudug iyo xoogaga hubaysan ee taabacsan Ahlusunna. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in saaka ay joogsadeen dagaalkii xooganaa ee magaalada ka socday, waxa ayna Xuseen in mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah oo labada dhinac isdhaafsanaya. Ciidamada iska soo horjeeda ayaa ku sugan aagga waqooyi ee magaalada Gurceel, gaar ahaan halka loo yaqaano jaamacadda, waxaana halkaasi weli laga saari la'yahay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo difaacyo adag kaga jira. Dagaalka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gurceel ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhismooyin, dhimasho iyo mid dhaawac ah oo aad u tiro badan, waxaana weli xaafadaha qaar yaala dhaawacyo iyo meydad ay adag tahay in lasoo qaado. Xoogaga Ahlusunna dagaalka kaga dhaawacmay ayaa ku jira xaalad go'doon ah, mana haystaan kooxdaasi magaalooyin iyo isbitaallo ay ula cararaan dhaawacyadooda, halka ciidamada kusoo horjeeda gaadiid iyo diyaarado lagu qaadayo dhaawacyadooda. Xukuumadaha Somaliland iyo Kenya ayaa qorsheynaya in ay yeeshaan xiriir ganacsi oo dhex mara, iyadoo Kenya ay danaynayso in ay Somaliland suuq uga hesho qaadka miira oo suuqii hore ee Soomaaliya laga xiray. Wafdi wasiiro iyo saraakiil kale ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Cabdiraxmaan Keyd, oo safar ku jooga Nairobi, ayaa kulan ay la qaateen wasiirka beeraha ee Kenya, Peter Munya, kaga wada hadlay suuq uhelista qaadka miiraaga, arrimaha beeraha iyo xoolaha nool si wadajir ah, sida wasiir Munye uu bartiisa Twitterka ku qoray. Safarka wafdiga Somaliland ayaa daba socda sii xoojinta heshiisyadii ay sanadkii hore kala dhex saxiixdeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya ee dhinacyada diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab xalay ku qaadeen gudaha magaalada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogaga Al-Shabaab ay la beegsadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaal foolkafool ah oo ka dhacay halkaas uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkaasi waxa ay shaaciyeen in ay ka hortageen weerarka ugu yimid Al-Shabaab, ayna khasaare lixaad leh gaarsiiyeen. Dagaalyahanadii weerarka qaaday ayaa dib u gurtay, waxaana haatan qaybo badan oo ka mid ah Afgooye howlgallo ka wada ciidamada militariga Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro joogta ah ka soo qaada magaalada Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.